Kale aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasiirka iyo howlwadeennada la socda ee farsamo yaqaankana waan salaamayaa. Saxaafadda, subax wanaagsan. Intaa ka bacdi, horta waxaa Ilaahay mahadiya, dowladnimo marka laga hadlayo waxa aasaas u ah oo muhiim u ah in dhaqaale iyo miisaaniyad la helo. Dowlad la'aan weeyi haddaan miisaaniyad jirin, oo ummadda markaa meesha ku noole haddaana miisaaniyad iyo dhaqaale iyo xisaabtan iyo maaragtay kala jar iyo ku dar lahayn, iska jabhad camal oo kale ayuu dalku noqonayaa. Sidaa darteed Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa ina soo gaadhsiiyey muddo dheer ka bacdi inaynu si deggan inagoo golihii ama aqaladii ugu sarreeyey dalka inaynu ka howlgalno, inu waajibaadkeena ka gudanno miisaaniyadda oo ah lafdhabartii dowladnimada iyo nolosha dalka aynu ka shaqaynayno ee dhibaatada faraha badan run ahaantii ragaadisay. Intaa marka ka imaado, wasiirku waa mahadsan yahay inoo dulmaray mabaadi'da guud ee miisaaniyadda sanadka 2026-ka. Ilaahay hayn nabad haynagu gaadhsiiyo, hana inoo hirgeliyo. Aad buu mahadsan yahay saa maaragtay inoogu sheegay. Waxaanu ku hambalyaynaynaa korarhka miisaaniyadda ee uu wasiirku ka hadlay, iyadoo dhibaatadu culus tahay oo dalku rafaad ku jiro, dhaqaala darro baahsan oo adduunka oo dhan saamaysayna ay jirto, haddana dadaalka ay wasaaradda maaliyaddu samaynayso ayaa ina tusaya in garaafka ama korarhka miisaaniyaddeennu aad iyo aad kor ugu kacsan yahay, oo sida wasiirku sheegay 54 milyan oo dakhliga gudaha in miisaaniyaddeenna lagu kordhiyaa. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu fahmo. Wax fadhi ku yimidna maaha, waa wax dadaal iyo maaragtay soo jeed iyo fikir badan maaragtay ay geliyeen howlwadeennada wasaaradda maaliyaddu. Intaa maraan ka imaado, wasiirka waxaan weydiin lahaa, inta badan kolka laga yimaado kabka miisaaniyadda ee kaashka ah ee laynagu daro, adduunku inagu daraan, mashaariicda ama kharashka ama dakhliga inta badan aynu ku sheegno maaragtay mashaariicda inaynu ku bixinno, mashaariicda badankeedu, maadaama aynu joogno inta badan gobolka Banaadir iyo deegaanada amniga ah, waxaad mooddaa mashaariicdu wax la taaban karo inaanay inta badan ku bixin. Marka taasi waa iga su'aal. Wasiirka waxaan weydiin lahaa qaabka mashaariicdu ay u baxdo ama waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan ee lagu qabto kharashka faraha badan ee lagu sheego miisaaniyadda oo ka badanba kala badh intaynu dakhliga ku soo gelino gudaha. Su'aasheeda labaadna waxay tahay, wasiir, dakhligaa aad sheegtay ee dhowr iyo 50-ka milyan ee soo kordhay, aasaas ahaan xagu ka soo kordhay? Ma cashuurteenna aynu dalka ka qaadno ka soo kordhay? Ma kab kaloo maaragtay dowlado kaloo cusub oo hor laynagu caawiyeen buu ka soo kordhay? Taasina waa iga su'aal. Aad iyo aadna waan idinku hamalaynaya, waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid xildhibaan. Senator Farxaan Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka dhammaantiis. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka laba su'aalood. Midda koowaad, sidaan ognahay dowladda Soomaaliya waxa dhan oo ay lacagta ka helaysaa waa adeegga bulshada waay. Marka baarlamaan ahaan, midda koowaad oo nala ka rabo oo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay, lacagtii adeegga horta dowladda ma u soo wada xarootaa mise uma soo wada xarooto? Waa su'aal muhiima weeye inaan isweydiinno, waana midda aanu maantayto aanu halkan aanu u codaynano. Marka laba su'aalood oo shacbigii Soomaaliyeed nagu aamineen inay dakhligii dowladda u soo wada xarootay waa muhiim si adeeggii bulshada loo qabto. Midda koowaad oo aanu ognahay waa arrinta fiisooyinka. Maalan sida Puntland ama Somaliland waxay leeyihiin ayrobooro.
Waxay bixiyaan kharashaadka shaqaalaha, fiisadana ayagaa qaata. Haddii lacagtii ay ku soo dhacdo la qaado, meelay ku dhacdo kolley adaa noo sheegaysid. Waxaan u jeedaa lacagtii sanadka soo socda inay yaraanayso fiisooyinka. Dadka noocaasa iyo ayraboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adooggoodii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana maaha. Markaad lacag qaadatid, adeeggeediina waa inaad bixisaa. Baarlamaan ayraboorka Xamar adeeg buu bixiyaa, fiisana waa qaadaa. Ayraboorada kalena adeeg bay bixiyaan, fiisana way qaadaan. Marka shacbigiina way dhibtay hawshaas. Laba lacagood baa laga qaadaa. Lacagtaas waxaa muuqata inay sii yaraanayso. Sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan bay ahayd, sanadkaana fiisooyinku waa 9 milyan iyo dhowr boqol. Lacagtaasi si toosa dowladda ma ugu soo xarootaa? Waa su-aashayda koowaad. Iyadoo dhammaystiran 60-ka dollar dowladda akownka dowladda ma ku soo dhacaa? Midda labaad oo baarlamaan ahaan indhaha aanna iska qarin karin waxa weeye waa dhulkii dowladda oo lacagaha lagu gaday aana halkaan aana uga jeedin. Hal meel baan arkayey adeeg suuq la gaday 8 milyan, 6 milyan meelahaas ah. Dhulkaas ayaga ah wax wara ma ka haysaan? Kharashka lagu gaday meeluu ku baxo ma ka haysaan? Midda saddexaad oo aan idinkaydii oo baarlamaan ahaan noo taalla waxa weeye, hawshaas baarlamaan ahaan baan uga mas-uulnahay, odhitka guudna mas-uul buu ka yahay. Marka middaas waa middaanu u dhaarannay, taasna innagayna saaran tahay. Waa ka baxa.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Muuse Axmed Ismaaciil. Xildhibaanka ma joogo. Xildhibaan Maxamed Maxamed MM.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiyaha, xubnaha baarlamaanka, wasiirka, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir, waa kolley maantayta waxa keliya oo laga hadlayo waa mabaadi'da guud ee maaliyadda. Waxaan filayaa wax badan oo su-aalaha ma jiraan. Kolley dhinaca kale markii uun faahfaahinta la gaaro akhrinta labaad yaa insha Allah qaabka loo soo diyaariyey maaliyadda iyo meelaha ay ku baxayaan iyo qaabka loo qoondeeyey, inta badan su-aalahoodii meeshaasay jiraan. Keliya waxaan rabay mabaadi'da dhinaca soo diyaarinta deeqaha waddankan soo gala oo laba loo kala qaybshay. Wax annagu aan haysana maahane, waxa kaloo noo imaada qaybna ay tahay kabka, qaybna ay tahay dhinaca developmentiga si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka kolley dee loo qorsheeyey, waxaan filayaa in talaf fara badan oo nagala siiyey meeshan aysan ku jirin. Waxaan rabay anagoo gudanaya waajibaadkii xildhibaannimo ee qof kastoo naga midana dee waajibaadkiisa ay tahay oo ah shaqooyinka aan hay u xil saarannahay oo saddexda faysa, hadday noqon lahayd matalaadda degaanada ama shacabkii aan matalnay, iyo hadday noqon lahayd la xisaabtanka xukuumadda iyo sharci dejinta teediba, anoo markaa gudanaya waajibaadkii ee matalaaddii shacabka, ee wasiir, dhinaca developmentiga qarashka farada badan ee 825-ta milyan oo budgetka hadda ka midka ah ee qorshaha ma idinkugu jiraa? Miisaaniyaddan waxaan filayaa waa tii saddexaad oo meeshaan marayso oo aanan qayb aysan ka ahayn buundooyin laba ah oo ka go'ay gobolka Gedo, degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, oo dhab ahaantii buundooyinkaasi ay yihiin lafdhabar, hadday noqon lahayd dhinaca wax soo saarka iyo isku xidhka bulshada, iyo hadday noqon lahayd ka shaqayntii dhinaca amniga intaba. Marka qorshaha Ama haddii uu ka imaan lahaa dhinacan wasaaradda qorsheynta oo dee budgetka lagu soo dari lahaa, ama haddii dee miisaaniyaddan maadaama aad dejinaysaan dhinaca mashaariicda developmentiga loogu talagalay, waxa qorshaha ood ka leedihiin in buundooyinka muhiimka ah oo ka muhiimsan dhaqaalahan farada badan ee hadda la bixiyo oo internationalku ay bixiyaan, oo mashaariic iska yaryar iyo dayactir guri iyo waxaas inta badan ay ku baxaan ilaa iyo 800 iyo xoogaa milyan, waxa qorshaha idinkugu jiraan buundooyinkaas oo lafdhabar u ah isku socodka iyo wax soo saarka iyo ka shaqaynta amniga intaba, oo aan isleeyahay baahi ka weyn oo maanta dalkan taalla, inkastoo ay jirto haddana ay aada muhiim u tahay, weliba ay aada u muhiim ugu tahay isku xirka socodka ganacsiga, oo laga yaabo oo buundooyinkaas maanta hadday fiican yihiin isku socodka dadku uu hagaago, in dhaqaalo fara badan oo canshuuro ah ama ganacsi ku imaan lahaa ama wax soo saar kaleeto ay aada muhiim ugu ahayd si macnaha loo kobciyo dhaqaalahan hadda annagu dee inta badan dependent meelo kale aan ku nahay, inaan annagu isku kalsoonaano oo wax iyagaan soo saaranno oon ka tala baxno deeqaha naga soo gelaya waddamadaa kaleeto, oo dee ayaga naftigooda waxa ay bixinayaan ay iska dhib badan yihiin qaabka looga codsanayo iyo conditionada ay kugu xirayaan, oo dee waddan isku filan aan noqonno si annagu aan ugu filaano budgetka yaga. Marka waxyaabihii kobaca iyo bayska u ahaa, wasiir, waxa qorsho ah qaabka aad u dejiseen mayna kaga qorshaysan tahay? Halkaas su-aalun baan rabay insha Allah. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Guddoomiye, xildhibaanadii iyo sanataradii su-aalaha qabo way soo afmeermeen.
Wasiir, soo dhowow. Maadaama maanta akhrinta koowaad ay tahay, xildhibaanada xoogga waxay saari doonaan akhrinta labaad. Marka inta yaroo ahdaafta iyo mabaadi'da laga hadlay nooga jawaab, wasiir, adoo mahadsan.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaankii u horreeyey, Xildhibaan Maxamed Cumar, aad buu mahadsan yahay. Su-aalo laba ah ayuu sheegay, ayuu soo jeediyey: mashaariicda iyo waxtarkooda su-aal ku saabsanayd iyo su-aal ku saabsanayd kororka dakhliga gudaha xagguu ka imaanaya. Laba su-aalood aada u fiican weeye. Mashaariicda horta dabcan waddanka guud ahaan ayay ka socotaa, waxtarkoodana waxaa laga yaabaa markii Xamar la joogo aad inaan loo arag, laakiin dee maamul goboleedada dalku leeyahay ayay aada uga socdaan. Waxay taabtaan kaabayaasha dhaqaalaha oo waxaad arkaysaan waddooyin la dhisayo, ayraboorro qaarkood, maxaan ku yidhaahdaa, biyo xireenno loogu talagalay inay dhanka horumarinta wax ka qayb qaataan. Waxay taabtaan arrimaha bulshada ama caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha intaba ha noqoto, ceelo la qodayo, solarization, korontaday taabtaan. Waxaa jira waxay taabtaan xoolaha wax soo saarkooda iyo daweyntooda iyo ayay taabtaan, beeraha ayay leeyihiin. Waxaa dalka ka socda ee mashaariica lacag qoonda ah oo loogu talagalay horumarinta oo miisaaniyadaha dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe ku jirta, oo aan ahayn kuwa kaalmada caalamiga ah oo si un ama bangiga horumarinta adduunka, maxaan ku dhaha, bangiga World Bank ama African Development Bank ha noqdo ama bangiyada kale ha noqdee, ma jirto oo weli dhaqaalaheenna iyo dakhligeennu ma gaarin intaan kharashaadka ma aragtay kale oo loo yaqaano recurrent costka ku filnaano in mid dowladdu ay soo saartay halkaa loo leexiyo, weli maynaan gaarin. Marka intii la rabay ma yihiin? Dabcan ma aha. Waxtarkii la rabay ma gaarsiisan yihiin? Dabcan ma aha. Scalekoodaa yar, scopekoodaa yar, ayagoo dhan baa layna siiyaa. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa baa la yidhi. Waa intaas oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda levelada kala duwan ay fuliyaan waay weeye. Dhanka kororka dakhliga gudaha wuxuunbuu ka yimid, waa sida aad og tihiin, mudane guddoomiye, arrintan waa aaday muhiim u tahay. Saddexdii sano hadda lasoo dhaafay, 2025, 2024, 2023, miisaaniyadda qaranka Soomaaliyeed waxay kor u kacday wax ku dhow 100%. Yacni waxaa la dhihi karaa 20kii sano oo dowladdii Carta ka soo bilaabatay jamhuuriyadda cusub, dakhligeenna markii la isku dardarayey sanad walba intuu yacni kobcayey iyo saddexdan sano intuu kobcay ayaa isla eg. Runtii dadaalka la sameeyey 200 iyo Dhowr iyo 20 milyan baa ugu nimid. Dee waxaan marinaynaa 400 iyo hadda 15 milyan inay sanadkan ku dhammaato. 20-kaa sanoo hore dadaaladii la sameeyey iyo saddexdaas sano dadaalkii la sameeyey ayaa isla eg markaad number u beddeshay. Waxay ku timid dee dadaal wasaaradda maaliyadda, dakhliga iyo isku xirka iyo baarlamaanka iyo shuruucdii la meel mariyey iyo fulintoodii aan si fiican runtii uga howlgalnay. Waa reform iyo dib u habeyn maaliyadeed weeye. Waxaan dib u habeyn ku samaynay taxi cashuuraha kala duwan oo aan qaadno, kuwa directiga ah iyo kuwa aan tooska ahayn labadaba. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sales taxiga, waxaan ku samaynay mushaaraadka, waxaan ku samaynay customiska, waxaan ku samaynay nooc kasta oo lacaga oo la qaado. Weliba saasoo ay tahay reformkii nooma dhammaystirno oo dee waa dowlad dhiskii ayaan ku jirnaa. Marka meel kale kama imaanayso dib u habeyntaa iyo adkayntaa iyo dhuudhuujintaa iyo canshuuraha cusub oo awal aan la qaadi jirin, canshuuro cusub aan dhihin, canshuuro ay dowladdu xaq u lahayd oo aan la qaadi jirin oo aan weli aan soo aan qaaditaankeeda bilownay, meeshii aan rabnayna aan gaarin ayaa jira. Senator Farxaan su'aalihiisa qaarkood si fiican uma kala caddayn, laakiin intii aan ka fahmay haddii aan ka jawaabo, adeega lacagaha loogu talagalay ee miisaaniyadda ku jira ee dakhligeenna gudaha ah 97% wayna soo galaan. Xisaab xirka ayaad ka arki doontaa. Waa ayada halkaasaan uga gudbayaa. Arrinta fiisaha oo uu senatorku ka hadlay, runtii dee arrin lagu wareera ma ahan. Dastuurka federaalka ku-meelgaarka, senator, afar waxyaabood keliya ayuu dowladda federaalka siinaya. Arrimaha immigrationka ayaa ka mid ah. Haddii ay dowlad goboleed joogaan iyo haddii ay dowladda federaalka joogaanba, fiisaha iyo hawshiisa iyo wixii immigration la xiriira, immigrationka hay'adda socdaalka ee qaranka ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Waxa un la sameeyey waxa weeye horumar baa lagu sameeyey. Sidaa dee dowladnimada iyo systemkeedu horumarka u samaynayo, maadaama adduunkii technology iyo casri iyo online iyo la wada aaday, sida waddan kasta oo kale oo uu sameeyo waddamada aad ka timid ay ku jiraan ayaa dowladda Soomaaliya samaysay. Tadawur bay samaysay, system online ayay samaysay. Waa bilow dabcan, cilladaha ka soo noqonaya, cilladahaasna si siyaasi ah iyo si maamul labadaba in loo xalliyo waa muhiim. Diyaar baan u nahay inaan xalkooda qayb ka noqono. Lacagahaasee loo qaybsanayaa? Ma loo celin karaa maamul goboleedada lacag? Suurtagal ma tahay? Waa wax la isweydiin karo, waana waxyaabaha inooga cakiran fiscal federalismka. Waxyaabo badan oo ku saabsan hanaanka maaliyadda sida loo maareynayo dalka ayaan heshiis laga ahayn oo u baahan in laga heshiiyo oo dastuurka la geliyo. Canshuur heble yaa qaadaya, tan kale yaa qaadaya, maamul goboleedku muxuu qaadayaa, dowladda hoose maxay qaadaysaa, dowladda dhexe maxay qaadaysaa? Okay, lacagta soo xaroota see loo qaybsanayaa, expenditure responsibility-ga iyo qaybinteeda intaba in la isku xirxiro, assignmentska in la isku xirxiro, waxyaabaha dastuurkeenu u dabran yahay ayay ka mid tahay. Soo jeedino badanaa ka yaalla, insha Allahu in heshiis laga gaaraan rajaynaynaa. Laakiin meel laga siyaasadeeyo oo hadda shidaal looga shubo oo hadba qof maaragtay uu miidiyada warka laga buunbuuninayo aniga ima muuqato runtii. Mas'uuliyadda ina saaran, xildhibaanka saaran, weliba senatorka saaran, waxay tahay in uu isku soo dhoweyntaa ka shaqeeyo. Sidee bay suurtagal ku tahay waxyaabaha technicalka maaliyadda oo kale inaan la siyaasadayn ee heshiis guud oo dadka Soomaaliyeedana ugu jirto, oo ayaga lacag baa ka baaqata maamul goboleedada Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, lacagaha uga baaqda inaan arrimaha heshiis lagu ahayn, annagana lacagaha nooga baaqda dowladda dhexe. Dowladnimaduna isku filnaanshaheeda iyo isku tiirsanaanteedu waxay ku xidhan tahay in la wada shaqeeyo oo arrimaha maaragtay isfaham laga gaaro. Iyadana halkaasaan uga gudbayaa. Arrinta xildhibaan waa run, buundooyinka muddo dheeraa laga qaylinayay. Xildhibaan waxaan leeyahay annaga mashaariicda hadda saan sheegay, mashaariicda waa mashaariic horey u socotay, World Bank iyo bahalki ay fangareeyaan. Mashaariic miisaaniyadeenna toos dakhligeenna gudaha laga fangareeyo maaha. Sidaas darteed priority-ga waxaa rabaa inaad wax ka weydiiso oo in la soo geliyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud ayaa waddooyinka iyo dhankaas runtii nooga fara dhuudhuuban. Waxa u soo socda oo pipeline-ka ayagaa naga og, waxa ma aragtay hadda laga u qorshaysan oo loo haya ayagaa inaga og. Laakiin waxaan qirayaa oo run ah buundooyinkaas inay waxna ku oolna yihiin, muddo dheerna laga qaylinayay, meelo muhiimna ku yaalaan, ganacsiga iyo isku socodka iyo canshuurta iyo nidaamka dakhligana ay wax ka tarayaan.
Tabardarrada dowladnimada dowladda Soomaaliya haysata oo dee dib u dhiska ku jirta unbaa meesha ka muuqata yacni mudnaansiin la'aan kama muuqato. Ka aad iyo aad xildhibaanada sharafta loo mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir, waa mahadsan tahay faahfaahinta aad siisay xildhibaanada isqoray maanta akhrinta koowaad. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, sida maanta loo soo jeediyihiin sharciyeedkan qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka ah, waxaan rajaynaynaa in shaqo badan aan ka qabanno muddada noo hartay ka hartay December inta ansixinta miisaaniyadda waqtigeedii. Marka sida xorosaadka uu qabo, aqrinta koowaad intaasay nooga eg tahay. Waxaan u gudbinaynaa aqrinta labaad, gaar ahaan waxaa iska leh guddiga labada aqal ee baarlamaanka, guddiga maaliyadda ee aqalka sare iyo guddiga maaliyadda golaha shacabka, in lagu wareejiyo oo labada xogheen ay ku wareejiyaan dukumentiga maanta si ay shaqadooda ugu gutaan, kadibna ay ugu soo celiyaan labada aqal ee baarlamaanka. Doodda marka saxdana ay meesha ka dhacdo, oo aan rajaynan in xildhibaano badan ay isqori doonaan markaas, maadaama maanta ay ahayd keliya mabaadi'da. Waa mahadsantihiin. Shirkeennii maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.